Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Somali Technology Solution. Insha Allah maanta waxaan kaga hadli doonaa cashar basic ah oo dhammaan loogu talagalay dadka computerada ku cusub ama basica ku ah inay fahmaan applicationska iyo waxa loo yaqaano graphic interface, windowda iyo noocyadeeda ayaan kaga hadlanaa. Kana wuxuu noqonayaa casharkii koobaad. Kusoo dhawaada, waa mahadsantihiin. Casharka haddaan u guda galno, window waxaan isticmaalanaa 10, Window 10. So Window 10 marka la install gareeyo amba computer ku jira aada u timaadid, waxaad arkaysaa noocyadan kala duwan. Halkan waxaad uga jeedaa meeshan bannaan ee weyni waxaa loo yaqaanaa desktop. Qaybtan hoose ee yar ee halkan hoose ku taalana waxaa loo yaqaanaa task. Saa inaad u kala fahamta ayaa loo baahan yahay. Qaybta waxaa loo yaqaanaa taskbar. So markaan u nimaadno taskbarka, waxyaalo badan ayaa inoo saaran. Halka koowaad ee ugu horeysa waxaa ku qoran start. Marka dhinaca bidixda laga soo bilaabo, waxaa ku xigta meel search ay ku qoran tahay oo wax laga raadiyo. Waxaa kusii xigta haddii uu rabo qofku inuu ku hadlo, talk to the Cortana. Cortana haddaad rabtid in la hadashid. Task view ayaa ku jira. Halkani waa task barka, meeshii la dhiganayay shortcutska iyo waxyaalaad rabtid. Haddaan xagga midigta u soconno, waxaad ujeedaa haddaad rabtid more inaad aragtid, halkaasaad ku dhufanaysaa, waxyaalo badan ayaa kuusoo baxaya. Halka ku xigtaa waa meeshii codka. So codku hadduu kaa xidhan yahay amba aad dalacasid, meeshii laga sameynaya weeyi. So haddaad sida aragtid calaamadaasi, codku waa xidhan yahay, crosska yar uu saaran yahay. Amba aad aragtid calaamadaas sameecadda amba speakerka oo calaamad X ay saaran tahay, amba xa af Soomaali saa u taqaaniin, wuu xidhan yahay bay ka dhigan tahay. Markaas si markaad uga qaadid, halkan ayaad ku dhufanaysaa. Codka haddaad rabtid inaad naaqustid iyo inaad dalacdid, labadaba waad samayn kartaa. Marka sameecadaad leedahay, saasaad codka u maqlaysaa. Halkan ku xigtaa waa meeshii internetka laga eegayay. So halkan waxaad uga jeedaa inuu yahay internet. Waxaa kuusoo baxaysa markaad dul qabatid magaca shaygu wuxuu yahay. Markaad dul qabatid, wuxuu kuu sheegayaa magaca. So Internet Explorer waa meesha internetka laga bedelayay, saad ujeediin. Waxaa kusii xiga taariikhdii iyo datekii, 03 April 2021 wey maanta. Saacadduna waa 12-kii iyo 4 minute UK time. Halkan haddaad kusii dhufatid, wuxuu ku tusayaa notification. So waxyaalaha windowda kusoo informationka ayay kaa tusaa halkan. Okay, qaybtaasi taskbarka. Marka haddaad rabtid taskbarka inaad wax soo saaratid, for example searchka waxaan ku qoranaa, waxbaan ku qoranaa. Markaan ku dhufanay, waxaa inoo soo baxay VMware Workstation. Right click baan leeyahay, waxaan leeyahay pin to the taskbar. So halkan ayuu ii geenayaa, sidaad ujeediin taskbarka. So saas ayuu u shaqeeyaa. Meeshan searchka waxaa ku qoran waxaad rabtid ayaad ku qoraysaa. Waxaad leedahay waxaan rabaa Word oo kale, Microsoft Word hadday kugu jirto, laakiin aniga waxay igu jirtaa Microsoft WordPad oo iska basic ah. Meel waxaad ku qori kartid haddii aad jeceshahay inaad wax ku qortid. Okay, anigu horta farta ayaan weyneeyey, laakiin si aad farta u weyneysid, waxaad taaban kartaa control plus window signka, calaamadda control loo yaqaano, iyo waxaa isla socdaa calaamadda pluska amba ugeeda ah. Haddaad iska yareynaysidna waad naaqusaysaa. For example, aan tuso example.
So iminka website ayaan galay, waxaan galay kasoo qaad BBC News oo kale. Fartan ayaa igu yaryar, waxaan rabaa inaan weyneeyo farta. Control iyo plus ayaan daabanayaa, marka farta ayaa sidaa iigu waaweynaanaysa. Saas oo kale ayaad u weyneysanaysaa kolba haddii ay aragtidu kugu gaaban tahay oo farta arki kari weydo qoraalkeyga, waad sii weyneyn kartaa. Markaad sii weyneysid, haddaad rabtid inaad iska yareysid, control iyo waxaad taabanaysaa minus, saad halkan ba uga jeedin oo meeshaas ayaad ku dhufanaysaa, waxaad leedahay minus, si yaree. Control minus plus, markaa 20%, 50% ayaan ku daynaa si si fiican loo arko. So kaasina waa laga sameeyaa. Markaad shayga furtid, halkan waxaa kuusoo baxaysa any application markaad furtid meel ay ku qoran tahay calaamadda minimize, waa soo yaree. So markaad ku dhufatay minimize, wuxuu noqonayaa sidan oo kale, aad buu soo gaabanayaa. Halkan taskbarku imanaya. Haddaad ku dhufatid taskbarka hadda mar labaad oo dooratid ta ku xigta, waxa weeye waa restore, macnaha uu yareynayaa, wuxuu ka dhigayaa qaybo yaryar. So for example, waxaad jeceshahay inaad furtid dhowr window oo iska garab furan. Markaad rabtid inaad furtid ayay taasina kaa caawinaysaa. So let's say arday baad tahay amba waxbaad rabtaa inaad qortid, hal screen oo keliya ayaad haysataa amba hal monitor oo meel aad shaasha aad hal shaashadood wax ka aragtid. Si markaa ay kugu suuro gasho in aad isaga laba ka kala dhigatid, sidan oo kale ayaad isticmaalaysaa. Amba waxaad ku dhufsaa right click baad leedahay. Taskbarkan joognaa weli oon barana. Right click markaad samaysid, waxaa kuusoo baxaya qaybahan: toolbars, search. Waxaad doonaysaa commandka ku anfacaya. Haddaad leedahay show window stack, labadii window oo isdul taagan ayuu ku tusaya. Haddaan ku celiyo oon halkan taskbar meesha mara right click idhaahdo oon idhaahdo cascade window, wuu isdul saaraya. Haddaan rabo markaa inaan isgarab dhigo, right click baan odhanaya, waxaan odhanayaa show window side by side. Okay, let's say labada window han weyneyno, tan kalena han weyneeya iyadana. Haddaan right click idhaahdo oo idhaahdo side to side, koornuu kaa tusayaa. Haddaan idhaahdo undo side to side ka celi, waad ka noqon kartaa. Waxaa kalood samayn kartaa cascade baad dooran kartaa iyadana. So macnaha way isdul fuuraysaa. So waa computer skills ina taqaanid ayaa loo baahanya. Waxaan kaloo jeclahay inaan ini tuso halkan searchka. Haddaad rabtid inaad wax raadisid, waxaan rabaa notepad ayaan raadinaya. Shaygii aad rabtid ayaad ku qoraysaa. Waxaan leeyahay notepad. Okay, si fiican aad aragtid, shaygii aad rabtid ayaad meesha searchka ku qoraysaa. Markaad ku qortid shaygii halkan, enter aad taabatid, wixii aad rabtay ayaa kuu soo baxaya. Si aad fartan anigu hadda aan u weyneeyo kale u weyneysid, calaamadda window signka ee sidaa u eg, window signka saa u eg, iyo waxaa isla taabanaysaa plus. Okay, kadibna waxaa kuusoo baxaya sidan. Okay, hadda 300 ayuu taagan yahay, waan iska yareynanaa. Waxaa odhanaysaa 20% ka dhig. Marka qofkii markaad rabtid desktopka inaad wax ka tustid si fiican inuu arko, kuwan ayaad isticmaalaysaa si aad ugu socsocotid ayaad u isticmaalaysaa. Okay, taasina faa'iidadaas ayay leedahay desktopka marka la isticmaalayo.
Desktopku wuxuu kaloo faa'iido leeyahay, haddii aad right click tidhaahdid ood rabtid inaad folder samaysid, waxaad tegaysaa meesha ay ku qoran tahay. Right click baad leedahay meel madhan amba meel aan waxba oolin, kadibna folder ayaad dooranaysaa, magac ayaad u bixinaysaa. Waxaad leedahay student staff oo kale. Okay, filekan haddaad sii furtid isaga oo mar labaad aad tidhaahdid right click, kadibna aad dooratid new, waxaa kasii dooran kartaa shay alla shaygii aad jecesha aad kusii dhex qoraysaa. Waxaan leeyahay text document ayaan ku dhex sameynaya. Waxaan leeyahay waa test, waxaan leeyahay Somalia. Okay, filekan ayaan wax kusii dhex qoraya haddaan jeclahay waxaan rabo. Okay, haddaan halkan ku dhufto, wuxuu leeyahay miyaad rabtaa inaad save garaysid? Haa baan leeyahay haddaan rabo, haddii kale waxaan leeyahay don't save. Okay, folderkaasi haddaanan jeclin ood rabtid inaad delete garaysid, korkiisaad ku qabanaysaa, right click baad leedahay, waxaad leedahay delete, iga tur. Okay, wax kastoo delete garaysa wuxuu tegayaa meeshan, halkan ayuu tegayaa, filekan ayuu dhex tegayaa, failalkan badan inaan u delete gareeyay ayuu ku dhex biirayaa. Desktopku waa kaas oo meeshay wax ku yaalaan wey. So desktop waxaa kaloo ka bedeli kartaa waxyaalo kale ayaad ka bedeli kartaa. For example, waxaad rabtaa inaad sharaxdid alaabahan meesha ku yaala inay si fiican oo order ah isku dul koraan. Waxaad leedahay kuwanaad dooranaysaa by name, view, sort by item. Okay, so desktopku faa'iidadaas ayuu leeyahay, waa meel faylalka la dhigto oo aada iyo aada u fudud in computerka laga access garayo. Hadalkeena haddaan kusoo koobno intan maanta, qaybtan waxaa loo yaqaanaa taskbar, qaybtan oo dhanna waxaa loo yaqaanaa desktop. Halkan search baa loo yaqaanaa. Window signka haddaan ku dhufano waa start. So start markaan ku dhufano, waxyaalo badan ayaa inoo soo baxaya. Window 10-ka meesha aad ka deminaysay waa calaamadan ayay leedahay, calaamada signka waxaana ku qoran power. Power haddaad ku dhufatid oo tidhaahdid shut down, computerkuu damayaa. Restart, computerka dib usoo shid weeyi. Sleep, computerku ha seexda weeyi. Halkan waa disconnect haddaad wax ka goynaysid. Sidaas ayaa loo sameeyaa oo loo isticmaalaa taskbarka. Waa mahadsantihiin, la socda casharada kale. Wasalaamu calaykum.